Bilihii ugu horreeyey xukuumaddan la bilaabay barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland, iyadoo la dhisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Guddiga doorashooyinku waxay dah fureen qorshaha hirgelinta barnaamijka doorashooyinka, kaasoo si rasmi ah u furmay furan tahay isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed. Waxaana xusid badan in dowladdu ay qoondaysay miisaaniyad ka badan qoondadii hore ee xukuumadda, waxayna dowladdu furanaysaa urur siyaasadeed, waxaana lagu guda jiraa diyaarinta howlaha dhismaha ururka, waxaana insha Allah bisha labaad ee sanadkan lagu dhawaaqi doonaa ururkaas oo dhammaystiran qorshihiisa iyo magaciisa. Waxaana rajeynayaa inta halka fadhiday inta kaleete waxaan ugu baaqayaa inay ururkaas ka soo qayb galaan. Wixii iska diidana waa iska ogolnaa, waa la tartami doonaa. Kuwo badanoo diidaya anaa ogo inta ku jira. Waxaan rajeynaynaa inaan dhiirigelin dimuqraadiyadda iyo tartanka. Waxaan aada iyo aada xoogga u saareynaa oo dhabnaga ah in mashruucaas dimuqraadiyaddu uu hirgalo haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaana bulshada reer Puntland oo muddo badan ku taamaysa oo aan isdhihi karno marka aan fasirayno tayeyn iyo tiigsi, waxaa kusoo koobnaa Puntland wixii aan ugu nimid oo 20-ka sana ay dhisaysana inaan tayeyno. Tiigsiga ugu weyn ay tabaysana waa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Labadaas ayaa tiigsigeena saldhig u ah.